Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ciyaaraha iyo kaliibsiga ciyaaraha maanta iyo kubadda cagta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo warinaya aanu soo qaadan doonaa Harry Kane iyo warar ku aadan inuu Manchester aadayo. Barcelona waxaa aad loogu ishaaraya qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo, waa ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Wakiilkiisii maanta war cad buu ku hadlay. Waliba waxaanu eegi doonaa qodobo kale uu qayb ka yahay maalinkii Messi uu ka yaabsaday ciyaartoogii Barcelona ee Barcelona A isagoo ka tirsanaa Barcelona B. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa Ashraf Hakimi oo aad iyo aad ugu riyaaqsan in kooxo waaweyn isagu aad lala xiriiriyo, iyo xilli Sancho isaguna uu si qish ah sameeyey inuu ku biri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha maantaba ku saabsan. Warxumada nagu turo, subscribe noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. War waayahay oo asxaabay, maalin wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa adduunyadu ka joogtaan. Bal ciyaarihii maanta baanu eegi doonaa. Waa toddobaad kale oo aanan wax kubadda cagtu la ciyaarino. 30 way noqotay, 31 maalmood baa lasii marayaa, waa lasii socdaa. Maalmo badan oo kubadda cagtu laga maqan yahay weeyaano. Xaaladdu waa allow sahlo. Corona warkiisu weli waa cad yahay oo weli ma baaqsanayo, waa uu sii soconayaa. Baarka kolley maloni ma jira baryahan. Ilaahu waxay naga maraysaa, Ilaahu fadliga bisha Ramadaan ee soo aadan geedka inooga dhinac mari. Anuu mararka qaar maxaanba isu dhahaaba, maadaama Ramadaankuba ay soo dhowdahay oo isbuuc yar kadib, isbuuca kadib, isbuuca soo socda oo meelaha Ramadaanka baaba la joogaaba, anu maxaan isku madaxa isu leeyahay, maxaan isu leeyahay maanta oo dhan Ramadaanka fadligiisa buu Ilaahay balaayada nooga dulqaadi doona baan is leeyahay. Sida aan dareemay, Ilahay wax wanaag laga fishaa mugtahay, adiga balaayo lama fishay mugtahay, wax wanaag baa laga daray ayaa laga rajay. Ilaahay yaa addoonkayga wuxuu iga malaysto baan ahay buu leeyahay Rabbi. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay laga wada malaysto Ramadaanka fadligiisa inuu Ilaahay geedkan nooga dulqaado ee kaadiyowga nagu dili, war adaa iska shakinaa ka war. Marka qaar haddii hal mar xataa iska tira, xataa adaa shakinaa, xataa mid kale malagu aaminayo. Qof agtiisa xoogaa yar, qof iyo qof iska caadi ku qabana xataa oo iska buluketiya, waaba lagaa wada naxayaaba. Midda kalena, maantana cabsi wadnaha waana nunucsan jiray, waana waxaysmi jiray, wax jirkeena caadi meel wax waxaysmi jiray, adiga waxbaa un basi ama waxbaa na dandamqin jiray. Hadda waxaad leedahay, haye haye, kii miya, kii miyaad is leedahay? Dadkii dhan walaaci walow waryo warto social media guna wax balaayo weeyaan. Ka war social media dhan la iska dhaafo, waa la soo tabinaa. Afaray maraysaa hadda, afar cusbaa laga arkaya lagu leeyahay, laba dhimasho bay maraysaa Soomaaliya. Waa waxaasna waa kusii waalayaan. Social media iska dhaaf weeyaan. Aniga habeen kasta saan u daawanaya wararkii dunida ee caalamiga ah, ee telefishinada caalamiga ee caalamka, si aan u fiirinaya habeen kasta, waxa weeyaan armaaba ay Ilaahay daawadii meel wadan iblow laga helay baan is leeyahay, armaaba daawadii helay saan u dhahay. Wax soo socdo oo soo dhow ma lahane. Waar stay at home, war guriga hala joogo. May maqashaa miya? Ar guriga hala joogo. La idinku wax ku maqashaan, idinku ma maqashaane. Ar guriga hala joogo wax ku maqashaan. Waar gurigu ha laga joogo, guriga hala joogo, gurigu hala joogo. Yaa marka waa kaayo waryaha geedkan kaadiyo nagu dila. Ka war adaa iska yeera waxees maa ka war. Habeenkii waxaad leedahay yaa waa ma lagu soo dhawaad baad is leedahay. Dhow geedkan sinada looma celi kara. Ka war haddaad is badbaadisa xataa ama is ilaaliso, qofkii guriga degnaaba haddana maantana saa u soconaya, dhaqaaqaya. Waayahayo, bal geedka afka lagu xiranayay waaba kaas, naqasku wuu kugu xirayaa. Ka war isagu qudhi wax la cimaamadi kara ma ah. Yaa waayahayo, bal ciyaaraha iyo maanta waa qaybtii wacyigelinta bay aheedoo war guriga hala joogo, hala jooga gurigu wayaan, waa wacyigelintii. Waa ciyaaraha maxaa maanta ka mid a? Weli still waa ciyaaruhu maqan yihiin, balse wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa maanta ka mid a ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane. 200 oo milyan baa Manchester la weydiiyey haddii ay doonayaan inay qaadataan ciyaartooyga kanu. Manchester waxaa laga yaabaa in ay ciyaartooyga u bareerto oo ay lacagaha badan ay Spurs ku dalbanayso inay siiyaan baa laga yaabaa. Haddii Manchester ay qaadato, waxaa la saadalinaya Harry Kane in Manchester xagaaga dambe ku ciyaari doonto koox wada xidiga ah. Afka hore Kane, Rashford, Grealish iyo Sancho ka dambay doona, Pogba iyo Bruno Fernandes, William Maguire, waa Williams Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka oo lagu daray De Gea. Waa koox inabaanu caadi ahayn. Marka waa koox Manchester ah oo inabaanu caadi ahayn baad arki doonta xagaaga dambe haddaadan isreeb coronavirus ku harin. Ya haddaad isreebka coronavirus aadan ku harin adigoo Manchester taageera, xagaaga dambe waxaa laga yaabaa Manchester dowladeeda inay dhalan doonto. Kuwa Liverpool waa kan iyagoo intaas sano horyaal sugayba, waxaa laga yaabaa isreebkii coronavirus inay ku bixin haddaa laga yaabaa. Marka Manchester xagaaga dambe kooxda culus baa la filayaa in ay noqon doonto. Manchester waxay doonaysaa kin inay ku lacag beesha bay doonaysaa. Waa nin qiimihiisu 200 lagu tilmaamayo.
Diego Godinna waxay wararku sheegayaan oo Inter Milan ka tirsan, waxay wararku sheegayaan midkood inuu ku biri doono Manchester United ama Tottenham marka dib loo furo kaliibsigu ciyaaraha. Antonio Conte ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu bedelkiisa gishto difaaca Alessandro Bastoni, waxaana cayaartooga isaga iyo Lautaro u badan tahay in Inter ka tagi doonaan. Marka waxaa laleeyahay Diego Godin oo difaac Manchester mar ay dooneysay waxa uu aadi doonaa Premier League kuna biiri doonaa midkood Spurs ama United. Dhan kalena waxaa jira oo maanta in ciyaaraha ugu muhiimsan, ninkii Sancho ahaa ayaa xalay barta Instagram-ka live ka soo galayo. Waxaa taageerayaasha Manchester ay weydiisanayeen inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Red Devils, waxaana ay u muuqatay Sancho in taageerayaasha Manchester uu la wadaagayay kaftan ku aadan in iyagu xaggooda u imaanayo. Marka waxaa la leeyahay waayeel kaftan wixiisa ku dhaqdaaye ninka la yiraahdo kaftankiisu waxay u badan tahay inuu ninkan Manchester imaanayo. Xataa wararku waxay leeyihiin intuu ku jiray muuqaalka jabaahiir badan oo Manchester baa ku qalqaalinayay inuu ciyaartoy kusoo biro Manchester oo uu Dortmund kasoo tago, yacni aan ku birin kooxaha kale isagu doondoonaya. Waxaana ciyaartoygu laga dareemayay in uu Manchester si kaftanayd uu yacni u banaysanayay inuu iyagu ku biro. Zidane waxaa la sheegay in uu laba target weyn ka leeyahay kaliibsigu ciyaartooyga soo aadan, waa Paul Pogba iyo Erling Haaland. Waa labada ciyaartooyba ay doondoonayaan Madridisto. Xagaaga dambe Madrid si aad baa loo adkeynayaayo. Waliba waxay wararku intaas ku darayaan oo wargeysku asqoraya in ciyaartooygu ay aada u xiiseynayaan labada ciyaartooy, midna waxa uu doonaya weerarkiisa inuu ku xoojiyo, midna qadkiisa dhexe uu ku adkeeyo. Tababaraha Zidane ayaa marka aada u xiiseynaya midka markasta ay doondooni jireen iyo Pogba, waa mid markasta ay doondoonaan, iyo wiilka da'da yar ee Haaland. Labada ciyaartooy waa bartilmaameedka ninka la yihahdo Zidane baa leeyahay, haddii kale isagii Paris ma kala bixi doonaan. Inter Milan waxaa la sheegay in kooxaha Talyaaniga qaarkood ay doonanayaan ciyaartooyga heshiisyadu dhacaya ka ciyaara Premier League. Inter Milan waxay doonatay ciyaartooyga lagu magacaabo Olivier Giroud, halka Juventus ay dooratay ciyaartooyga Willian, halka Roma ay doonatay ciyaartooyga Johan Vertonghen iyo Pedro. Dhammaan ciyaartooyga Premier League heshiisyadu dhacaya qaarkood kuwa ugu waaweyn kooxaha Yurub baa doondoonaya ee ku jira Talyaaniga. Wakiilka ciyaartooga Lautaro Martinezna warkiisu waa caddeeyo, waxa uu leeyahay Lautaro Martinez waxaa jirta fursad weyn oo aad u weyn oo aad u weyn inuu ku biri karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu leeyahay Lionel Messi oo Barca joogana ama halkaas ugu horeyna waxay ka dhigan tahay in ciyaartooygu ay ku garaaci karaan kooxda Real Madrid. Haddaba ninka la yihahdo Lautaro ayaa 16 gool soo dhaliyey, 31 ciyaarood u ciyaaray, una ciyaaray kooxda Inter Milan xilli ciyaareedka kano. Marka waxa uu leeyahay wakiilku wax laga weydiiyey haddii ay suurtagal tahay in ciyaartooga uu biirayo ama uu ku biirayo Barca, wuxuu sheegay in fursad ay jirto weyn yaa oo ciyaartoogu halkaa ku aadi karo. Inuu yidhahdo fursad weyn baa jirta, mar la weydiiyey su-aal ahayd miyuu wiilku Barca ku biiri karaa, markaas wuxuu yidhi waxaa jirta fursad weyn buu yidhi Zarate oo ah wakiilka ciyaartooga, walaalka ciyaartoogana ah. Dhan kalena waxa uu sheegay Lionel Messi halkaas jooga inay ka dhigan tahay inay tahay fursadda ugu weyn ee Lautaro halkaa ku aadi karo. Micnuhu Messi aqalqaalinaya weeyaan, oo maadaama ninka isku dhalashada yihiin, kabtankiisa Argentina halkaas jiro, waa macquul inuu halkaa aadaba uu leeyahay. Pogbana waxaa la sheegay inuu dhaawac ka soo laabanayo. Waxa uu dhaawacnaa tan iyo ciyaari Boxing Day-ga, muddo dheer kooxda umaanu ciyaarin, laakiin intee loo soo laabtay ciyaarmaba jiraane. Marka Pogba waxaa la leeyahay durba dhaawici buu kasoo laabanayaa. Ciyaartooga Liverpool u ciyaaray Xherdan Shaqiri waa tuu xalay ka sheekeeyey in Ronaldo uu u ahaa taageero weyn. Waa Luis Nazário de Lima Ronaldo weliba madaxiisa u jartay sidii oo kale 2002-dii Ronaldo weyne u jartay 2002-dii. Ronaldo wuxuu ahaa midkuu ku dayday ninka lagu magacaabo, waa midkuu ku dayday ninka la yidhaahdo Shaqiri. Waa ninaan ku dayda buu leeyahay Luis Nazário de Lima, weligeen taageero waan u ahaa buu leeyahay. Xitaa final koobka adduunka 98-dii waan ooye buu leeyahay. Bal markaan idiin sheegnay waa kaa qaabkii yacni u shabahay ninka kan markuu madaxiisa u xirtay sidii Ronaldo weyne u xirtay 2002-dii koobkii adduunka. Marka waa kaayo Ronaldo ayaa sidaan u xirtay koobkii adduunka 2002-dii madaxa, taas oo noqotay madax jireenkii ugu caansanaa ee taariikhda kubadda cagta. Shaqiri wuxuu leeyahay Ronaldo baan jeclaayo, sidiisoo kale madaxa u xirtay, iskuulka ku aaday, weliba waan ooyay habeenkii laga qaaday Brazil koobka adduunka 98-dii Faransa ka qaadaysay. Marka wuxuu leeyahay anu odaygu aad baan u taageersanahay buu leeyahay, taageer weyn baan u ahaa. Waa marka Shaqiri uu Ronaldoobay weeyaan, micnaha madaxa siduu u xirtay baa mida taatayo. Dhan kale ciyaartooyga qaar ee kubadda cagtu ciyaara baryahan bandowga jira awgeed waxay ka baqayaan inay guryuhu ku cayilaan. Haddaba Eden Hazard oo baryahan lagu sheegay inuu noqday fuusto cayilay oo jirkiisa cayilku u fudud yahay ayaa waxa uu ka baqayaa in cunidda hambeegarka ama roodhiga, waxyaabaha la naashnaashay la marmariyo isku rono ninkaa moogta adiga cuno waa dila ninkan Hazard ah. Wuxuu ka baqayaa mar kale inuu hadda buurnaado. Maalin baa waxaa lagu caynay inuu ciyaartooyga buurnaaday oo butac noqday, haddana sidii buu ka baqaya. Wuxuu leeyahay yaa ciyaartooygu waxa uu caddaynayaa inay adag tahay in guri lagu jiro, sababtoo ah waxaad markaa aad awoodeysaa inaad wax badan cunto. Wuxuu leeyahay waxaan isku dayayaa inaanan wax badan cunin, waxaan isku dayayaa inaanan wax badan cunin. Ha Oo aanan cunin roodhiga faraha badan, laakiin ma fudud buu leeyahay in cunowga la iska dhaaf buu leeyahay. Cunow waa diri ninkan, cunow, cunow, cunow. Hambeegarkii rooti rooti waa jecel yahay. Hadda ka hor isagoo cayaar wadankiisu Belgiumka ciyaaraya, waan ciyaartii oo dhammaan ninkii banaanka isaga baxay ee banaanka rooti ka doontay weeyaan, hambeegar ka doontay weeyaan ninka ka. Markaas hasadkii aawi war banaanka garoonka hortiisa ku cunaya rooti. Marka cunaya Cali Muuse waa ninkan, waa sababta u buurinaya waa kaa yaa rooti iyo balaayo cunaya, waa qamshax qamshaxasna kuwa lagu cayilo weeyaan, rooti rooti iyo adiga waxyaabaha ceenkan oo kale ah. Marka wuxuu leeyahay waa adag tahay in cunto la iska dhaafee, bal waan isku dayaa buu leeyahay si aan mar kale u buuran. Hakimi waxa uu aad ugu faraxsan yahay kooxo badan Yurub ay doondoonayaan isaga. Wuxuu leeyahay wax lagu farxo in kooxo badan Yurub anigu ay raadinayaan, laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegay in June uu heshiiskiisa, yacni waqtigii uu laaban lahaa ay tahay oo Madrid ugu laaban lahaa. Ma sheekaysan buu Madrid, laakiin waan wada hadli doonaa, balse June wuxuu leeyahay waa markii aan go'aan gaari lahaa, waa xirfadeeda markii ugu muhiimsanayd weeyaan buu leeyahay, waa xilligii aan Madrid ku laaban lahaa. Iyagu maan la hadlin baryahan, balse wax walba maalmaha soo socda isbedeli doonaan buu leeyahay ciyaartoygu. Marka Hakimi waxay tahay amahdiisii Borussia way dhamaanaysaa, waxaanu ciyaartoygu rajeynaya inuu Madrid dib ugu laabto. Waxaana la sheegayaa isaga iyo Carvajal hadda isaga inuu ku fiican yahay dhanka caawinta iyo weerarka xoogan, balse Carvajal baa ku fiican dhanka difaaca. Maalinkii Messi uu baduujiyey, uu baabi'iyey ciyaartooyga kooxda Barca u ciyaaraya kooxda koowaad, Messi oo ka tirsan kooxda yaryarka isagoo 16 sano jira ayaa maalin maalmaha kamid Messi waxaa laga soo saaray kooxda Barcelona B oo waxaa lagu soo daray kooxda Barcelona A, waa kooxdii koowaad. Frank Rijkaard oo xilligaa macallin ahaa ayaa kooxda kood kusoo daray. Haddaba Julian Belletti oo ka sheekeynaya Messi siduu u khatar badnaa ayaa ka sheekeeyay maalintaas isagu inuu ceebaystay. Wuxuu leeyahay maalintaas Messi waa ceebaystay buu leeyahay, Iniesta baan igaga digay buu leeyahay midda taa. Marka Messi maalintii uu macnaa mucjisadan Messi wuxuu ka soo bilaabay ciyaartoyga Barcelona buu soo baabi'iyey. Intaan caalamka kale mucjisadiisa aanu arkin, ciyaartoyga kale Barca ciyaara uu mucjisadiisa ku waalay. Yaa Belletti ayaa ka sheekeeya wiil 16 jir oo Messi ah inuu tababar ka yimaaday. Waxa uu leeyahay Rijkaard baa kusoo daray kooxda koowaad ee Barca oo waxaa laga soo saaray kooxda labaad ee Barca B. Messi asagu bedel buu kusoo galay. Andres Iniesta oo aan is ag joognay baa igu yiri, war Bellettiow, Bellettina waa taqaanaan, waa ninkii Brazil ku dhashay ee koobkii Champions League ku qaaday Barca 2006 markii Arsenal laga qaaday, waa ninkii gool ka dhaliyay Arsenal ee dambeedku mid ka ciyaaray. Iniesta markuu Messi soo galay kulahaa, Iniesta ila hadli kulahaa. Iniesta wuxuu igu yiri, war Bellettiow, ninkan ma garanaysaa ee Messi ah, cunugan magaciisa leeyahay Messi, horta ma aqoon ma u leedahay uu yiri kulahaa. Iniesta iga nix yiri, cunugan ma taqaanaa buu igu yiri. Waxaan iri anu ma aqaano wiilka. Wuu ii digay wuu yiri. Kadib wuxuu yiri, Bellettiow taxadir, waan kuu digayaa. Bellettiow taxadir, waan kuu digayaa, iska jir ninkan gaaban buu igu yiri leeyahay. Macnaha anu waan la yahay, waxaan is yiri cunugan Iniesta wax kale kaaga dhigay maxay tahay? Kolba markuu kubadda soo qaato waxaa ii muuqda uu leeyahay cunug yar. Kadib waan ku orday kulahaa, markaan ku orday oon rabay kubadda inaan ka qaato kulahaa, isla markiiba dhaqsiba igu gambiye kulahaa, kadibna isla markii gool uga dhali kulahaa. Horey uu Iniesta igu dig, wuxuu yiri, waar iska jir wiilkan oo miyaad garanaysaa Messi? Maalinkaas buu ka yaabsaday ciyaartoygii Barcelona ee waxay yidhahdeen, war ninka ciidamadiisa lama haysan kare, maxaa Barcelona B loogu hayaa baa la yidhi. War ninkan kooxda kooda lagu soo daro anaga warna waalayaaye, ma ninkan kooxda labaad maxaa loogu hayaa? Marka Iniesta dhiblo weeyaan, wuxuu yidhi Belletti iska jir ninkan, aku war ordin, aku war ordin ninkan Messi yaa yidhahdaa ku khaliifayaa, hal mar buu ku wareysanayaa kulaha. Markaan ku ordayba hore intuu iga wareystay uu maray kulaha, uu goolka iga dhaliyay. Beeshi waxaa la sheegaya ciyaartoy badan ka tegi karaan xilli ciyaareedkan sida Cavani, Thiago Silva, Meunier iyo Kurzawa, dhammaantood heshiidoodu baa dhacaya oo waxay u badan tahay in kooxdu ka tagaan. Dhan kale Messi ayaa ugu baaqay dadka waddankiisa Argentine inay u hoggaansamaan oo ay gurigooda ka soo bixin, amarada dowladda u hoggaansamaan. Waxa uu leeyahay waa inaad gurigiina baaqi ku ahaataan, yaa waa inaad gurigiina joogtaan dhammaantiin, waan ka wada adkaan doonaa coronavirus, midaas sameeyo gurigiina jooga buu leeyahay Lionel oo u digaya dadka waddankiisa weeyaan. Marka haddiiba Messi waddankiisa u digayo, markaad baad waxaad leedahay ee managa dhaaftid oo coronavirus baad leedahay, waar waan kuu digayaa, war soo halis walaasha soo lama dhihin ninkan waddankiisu walaashana waad arkaysaa Soomaali. Wuxuu leeyahay guryaha laga soo bixin buu leeyahay, Argentina hal guryaha lagu kala jiru leeyahay. Waraan is walaashana yaaqay annagoo maqaaraynina haddana yacni degni wacyigelintii biyaa ayaay ee waraawa ku hayaba. Haddaadba mataqaanaa labadaas daqiiqo wacyigelin dadba kurkurtamayso ee walaalkay shaqa ma rabtid, shaqa ma rabtid, meelaad rabtahay waxa meelaad rabtay kolley sidii baroniga waama nin meel u socdaa tahay ee meelaad rabtahay ii sheeg meeshaad rabta aniga hahay. Markaad meel u socoto meelaa lagu soo maraa. Marka waa la yaqaana qof meel u socdo saan uu gafurka u taagtaaga wuxuu yidhahdaa maya naga daa balaa noo sheegine, waxaas ma jiraan uu leeyahay. Ninku markii meel loo soo mari rabo waa la yaqaanaa, micnaha sida kooxdu markii laga badin rabo ciyaartooyga ugu fiicna laga dhaawaca, meel lagu soo mara kadibna waa lagaa badinaa. Micnaha kolba coronavirus ninku ku soo socdo kolba meela loo soo maraya. Maantana wargadalsiina wuxuu leeyahay hana.
Waxaas anigu ma sharaysta yaaqay. Anigu waxaas balaayo, waxaas muxuu ma jiray, waxaas maxaad ii sheegaysa aniga? Waxaas iska waxaas waxbaa ma meel baa lagu soo maraya kolley ama kibirtaa ayaa waa un kolley. Adigu cayaarihii iyo maanta barnaamijkeenii baanu intaa ku gabagabaynaynaa, asxaabay. Ayaa nabadgelyo. Arisayd home, ar guriga hala joogo, waar guriga jooga baan idin leenahay. Idinku si kale wax kuma fahantaani. Nabadgelyo.